Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay rasaastii lagu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta oo faahfaahin ka bixiyey sida falkaasi u dhacay, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo degtay gaariga, islamarkaana uu qaaday tallaabo uu ku ammaanan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble Muqdisho ayuu maanta ka ambabaxaya. Halkuu ku sii jeedaa? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Siciid Deni iyo Cabdi Xaashi waxay gudbiyeen xubnaha guddiyada doorashada. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dib u bilaabay ololihiisa doorashada, isagoo boorar uu horey kaga fujiyey Muqdisho dib ugu soo dhejiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda federaalka ayaa raaligelin ka bixisay rasaastii lagu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubtana faahfaahin ayuu ka bixiyey sida falkaasi uu dhacay. Taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sababta keentay inay isku dhacaan qaar ka mid a ciidanka asluubta iyo ilaalo la socotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid lama filaan ah oo aysan ahayn ku talagal. Taliyaha ayaa intaas ku daray in ciidanka asluubta ah ay ku qaldameen ciidamadii la socday madaxweynihii hore ee dalka oo waddada marayay, taasuu raaligelin uu ka bixinayo.
Ilaalada ciidanka asluubta laga soo galo ee accident ka dhacay lama filaan ah, cid ku tala gashayna aan jirin. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ilaalo la socotay oo waddada hayay sanse, yacni ogaal la'aan jidka iska hayay, yaa waxaa ku qaldamay ciidankii asluubta. Qalabkaas cid kastaba ha ka timaado, meesha ayada ahayd waxaan ku talagalnay xabaddii rag baa tegey, xitaa madaxweynaha waa ka qayb qaatay sida naloo sheegay oo xabaddii joojiyey, gaarigiisii ka degay, xabaddii waa la joojiyey. Accident bay ahayd. Accidentgaas meesha ka dhaca cid loogu talagalay ma jiro. Asluubta ilaalada ah meesha waxay u joogaan ay waardiyeynayaan laftooda gaari qaraxa, waxaa kaloo ay waardiyeynayaan qof isi soo xirxiray oo qaraxa carrigiia waxaas noqday. Marka adigu alaaya xaal qaabkii meesha ay wax uga dhaceen waa qaabkaas, cidna looguma talagelin. Ciddii maaragtay madaxweynihiina waa ka raalligelinaynaa, ummadda Soomaaliyeed akhbaarka ka rabtana waa ka raalligelinaynaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maanta safar ugu ambabaxo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sida warbaahinta ay u sheegeen xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble iyo wafdi uu horkacayo ayaa sida qorshaha uu yahay waxay tegi doonaan Jowhar, xilli shalay uu kaga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo toddobaadyadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho u joogay shirkii golaha wadatashiga doorashooyinka. Rooble ayaa marka uu gaaro magaalada Jowhar waxa uu kuurgeli doonaa xaaladda magaalada muddooyinkii dambe ku jirtay go'doon ka dhashay daadadka fatahaadda webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa lagu soo warramaya inay wajahayso xaalad adag kadib markii bartanka bishii Meey uu ku fatahay webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon gashay, waxaana go'an jidadka magaalada, kuwaasoo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyadoo haatan keliya la adeegsanayo doomo si gudaha loogu galo magaaladaasi. Hirshabelle ayaa la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo marar badan ku soo noqnoqday gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan socda dadaallo lagu samata bixinayo. Dhanka kale, Siciid Deni Rooble ayuu u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Puntland, kuwaasoo gaaraya 8 xubnood. Warqadda uu madaxweyne Siciid Deni kusoo magacaabay xubnahan ayaa lagu socodsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo lagu caddeeyey in ogolaasho ay ka haysato xafiiska madaxweyne Farmaajo. Xubnaha guddiga oo ka kooban 8 ayaa kale ah Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabduqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaansha Yuusuf Xuseen Cindiruus, Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulla Faarax, Farxiye Xuseen Maxamuud iyo Canab Xaaji Salebaan Warsame.
Dhankiisa, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta u gudbiyey xubnihii laga sugayey ee guddiyada doorashooyinka. Sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa magacaabay lix xubnood, kuwaasoo si rasmi ah ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha si qayb ay kaga noqdaan guddiga doorashooyinka. Xubnaha guddiyada doorashooyinka kuraasta Somaliland ee uu soo magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa imaanaya kadib markii si siman loogu kala qaybiyey xubnaha guddiga isaga iyo Mahdi Guuleed. Cabdi Xaashi xubnaha uu u gudbiyey Roble waxay kala yihiin Cabdishakuur Daa'uud Maxamed, Maxamed Ciise Heybe, Suleymaan Ciidiid Cismaan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Maxamed Cali Cabdulaahi iyo Jaamac Cumar Cali. Magacaabista Cabdi Xaashi iyo Siciid Deni ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu isna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland kaga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dib u bilaabay ololihiisa doorashada kadib heshiiskii la gaaray, kadib markii dhowaan heshiis rasmi laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah uu muran ka taagnaa, ay si wada jir ah u wada saxiixeen madaxda shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemaya uu diyaargarowga ololaha doorashada iyo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashada. Kulamada ololaha doorashada ayaana waxaa wada musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo markii hore cabasho ka muujiyey hanaanka ay dowladda Soomaaliya u martay doorashada, kadib markii madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday uu magacaabay guddi doorasho oo muran badan dhaliyey. Musharaxiinta durbo bilaabay ololaha doorashada waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dib u soo dhejiyey boorarkiisa ololaha doorashada. Bil ka hor ayay ahayd markii uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir inuu hakiyey ololihii doorashada, dejiyena boorarkii ay ku sawirnaayeen sawiradiisa iyo halkudhagyada uu kaga qaybgalayo doorashada, kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay 2 sano oo muddo kororsiya, inkastoo markii dambe ay ka laabteen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto doorasho hufan oo dalka ka dhacda, kadib heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka, iyadoona maamulada qaar iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ay Rooble usoo gudbiyeen guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Waadna ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.